Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walbaa joogtaan, waxaa idin leeyahay salaam baaxad weyn iga hooya. Horta waan dareemi karaa ama waxaa is leedihiin Juba maanta waa maxay, muxuu ka wadaa stylekan macnihiisa ama saan muxuu ugu soo labistay? Horta aa idin sheego, marka hore waxaan idin leeyahay jumca mubaarak. Maanta waa jumca, yoomin jumca, jumcatulmuslimiin. Markaa masakiidka aadaysid ama masaajidka aadaysid ee jumco tahay, sidan inaa u labisato way wanaagsan tahay, maadaama ay tahay jumca, jumcatulmuslimiin. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda khudbaan ka soo baxay, waa joogi waaye, macnaha khudbaan ka soo baxay, video duubistiisa hore ka soo galay, macnaha waa isheen waaye inaan hadlo. Hadala iga buuxo, hadalkan aan hadlaayo ma dhammaanayo. Horta way soconaysaa, laakiin step by step waaye, baarti baarti inuu socon doontaa umaleynayo, dad badanaa soo hadli doono. Okay, taas ka gudub. Waxaan idin leeyahay maadaamay maanta jumca tahay, jumca mubaarak. Horta hadda ay jeediin weysadeeda waa ii dhowran tahay, khudbaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi ka soo baxay. Ilaahay hanaga aqbalo salaada. Qof walbana waxaan leeyahay oo muslin ah, Ilaahay xiriirkiisa lama jaro. War mar walbo waajib ay kugu tahay salaadaada iska duko ee Ilaahay xiriiri. Taas haddaan ka gudubno, maanta waxaan u soo galay waxay tahay arrintaas oo aniga i xanuunjisay, arrintaas oo wax walba aan ka aqaano, arrintaas oo wax walba aan ka ogahay, maadaama muddo arrintan aan kusoo dhex jiray. Waa i fahmi weysaan aan maleeha, laakiin waa i fahmi doontiin. Waxaa u soo galay meesha waxay tahay horta walaalahay Soomaaliyeed, Iraaq Cabdi Cilmi oo wiilkiina ah, walaalkiina ah, saaxiibkiina ah, idinkaa ehliya adeer iyo abti u ah, wax walbana idinkaa waa Soomaaliya, waa wiil Soomaaliyeed. Ciraaq dartiisa ayaan u soo galay videogan, waa sugi waaye, anaa indhahayga saaray. Ciraaq maanta waxa haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciraaq waxaa haysta anaa indhahayga saaray. Horta waa ducaysan tahay Ciraaqow. Ciraaq waxaan ku leeyahay waa ducaysan tahay, waalidkaaga waa ka ducaysanaysaa, ducaa xadaysaa brother. Soomaalina way kuusoo ducaynaysaa, aab Ilaaha kuu caafiyo. Waan arkay aniga, indhahaygaan saaray, waa i tustay, laakiin ani waxaan ka aamusaya maaha. Ciraaq ma rabo inuu hadlo, wax uu ka hadla ma rabo, laakiin anaa uu hadlaayo iyo ummadda kale Soomaaliyeed waa maqlaysiin. Ninkii codkiisa meel dheer gaaraayo waa inuu u hadlaa Ciraaq. Inta kale Soomaali joogtana waxaan leeyahay u dhow Ciraaq, u dhow oo Soomaali joogto, walaalahay waa idin baryaa, Ciraaq kaxduu joogaa, meeshuu joogo waa Kaxda. Kaxda waa tigi kartaan, lambarkiisa intaa ku soo qoraa, lambarka Ciraaq xagganaan ku qorayaa. Walaalahay waca xataa la hadla, ogaada wiil walaalkiina waa dhibaataysan yahay, maanta ayuu garab u baahan yahay. Aniga waxaan u taraayo waa u taray, waxaan u qabanayo waan u qabtay, asagaa og, anaa og iyo Ilaahay. Walaalahay, ninkii wax u qaban karo oo garab siin karo walaalkiin, waa wiil Soomaaliyeed oo da'yar oo canaad ku jiro oo ciil, walaalahay garabkiisa istaaga. Fiir Iraaq, dhegeysta, wuxuu leeyahay, dhegeysta, ila dhegeysta.
YouTube-ka haddii igu heli laheedeen ee aan rabay inaan kaga maarmo howlihii turjumaadda, waa idin bilaabayaa horta. Markaas aabba waa iga fogaa, waa laysoo kolgariyay. Waxaa laygu yidhi wiil walaalkee ayaa i yidhi aabe wuu jabay, niyahow imaaw. Isla waqtilxaadirkii waxaa ila fadhisay Nimco iyo dhalinyaro kaloo magacyadooda halkan aan hadda aana ka sheegayn, oo dhalinyaro yaryaro hadda soo baxdee, laakiin qof weyn Nimca ila joogtay, Nimca Mahayb, halkaana ka salaama. Bes waa istaagay musalsalka markaas ayadaa laga codaynaya, haddaana been sheegayn muuqaalkan way arki doontaa. Isla mar ahaantii waa dhaqaaqay. Nimca waxay tiri, "Raaqo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa yidhi, aaboo jabay aa laysoo sheegay. Waayahay tiri, walaal isbitaalka markaad tagtid akhbaartiisa nala soo socodsiiye. Isla waqtixaadirkii isbitaalkan tagay, waxaa iri ninkiisa wuu daran yahay ee waa qalayn. Bas waxay tiri Nimca, marka waa kuu imaahaynaa hadduu Ilaah yiraa. Just taleefonaan ku wada hadlay, arrinta way sii fogaatay, waxay noqotay duqe in isbitaalka halkaa lagu hayo. Wabilaahi maamulkiyaa laga bari. Marka waa koolgariyey, waxaa iri saasay wax u jiraan. Nimco iyo dhalinyarada kala joogtana maamulku way u sheegeen, yacni way wargeliyeen oo arrintaas inay qabsatay yacni.
Waqti xaadirkaas maamulku uu soo kolgaray wuxuu iigu jawaabo uu yidhi macnaha annaga shaqadaada maalin walba ma kugu taageerayna macnaha ee maalin walba ma dhicinayo, 3 beriyaa idinka maqanahay. Teeda kale aabbaha iga jabar wuxuu dhaniyow labo aabbaha iyo xanuunkiisa inaad markaas la tacaasho iyo inaad shaqadan noo qabato, annaga aabbaha xanuunkiisa waxba nagama gelin. Anyway, alxaasil sidaan ugu hiiliyey iigumaysan hambaynin mana mudnayn. Soomaali hore waxay ugu mahmaaday nabaraad filisid naxdin ma laha, balse kelmadahaas nooca ah maamul inuu ugu yidhaahdo juhdi aan u geliyey san hawshooda markaas aan u qurxiyo, horta abaal kalaan sugaayay iyo in laygu garab istaago, laakiin ma aysan dhicin.
Aadaan uga xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay. War maalintaad dhibaataysan tahay qofkii ku soo xiriiriyo walaal waaye, qofkaas waaye walaal, qofkaasaa dadkaaga ah. Laakiin qofaa isku ceesh tihiin oo ceesho milix aad tihiin oo walaal aad u malaynaysid, maalintaad dhibaataysan tahay hadduu kusoo booqan waayo waxba maaha. Qofka bini'aadanka waa maalintii dadka dhintaa, maalintii dhibaato haysata, maalintuu sakaraad yahay, jiran yahay, waa in la booqdaa. Walaaltinimo taasay ku jirtaa. Dadkii hore filimada turjumaaya wuxuu yidhi ilaa iyo hadda wax ila soo hadla ma jirto, Nimca mooye, oo Nimca ii timid weliba. Nimca waa mahadsan tahay walaal jiro. Raggan kale maxaa ku dhacay? Waa tegi karaan bajaaj Xamarweyni ama waa beri, meelahaasaa la kala dedegan yahay. Okay, bajaaj €1 iyo bar waa €1 iyo bar waa lagu tegi karaa Kaxda ilaa 2 euro, 2 euro iyo 1 euro iyo bar ma weyn kara qofka. Maanta oo dhan filnaa turjuma hadduu dhaho, xataa maalinta jumcada waa la wada nastaa. Maalinta jumcada, yooman jumca waa la wada nastaa, waa lasoo booqan karaa Iraaq. Maanta aabbihiisa sakaraad waaye, sintuu ka jabay, tacbaan waaye, sakaraad waaye. Ani waa arkay. Idinka Ilaahay kama qaado aabbihii maalintuu dhinto maaritiin inaad salaan ugu tagtaan wejiga maanta ugu tegi weyseen, beri ma ugu tegaysin? Sidee ugu tacsiyeysin? Ma u tacsiyeyn kartin qofka. Inta Soomaali horta dhaqanaan leena anaga, dhaqankeen waxa waaye markaad xanuunsan tahay, tacbaan tahay, cid ku imaanaysa male. Sakaraad haddaad tahay, xataa sakaraad cid ku imaanaysa male. Maalintaa dhimatane geelalaa la keenaa, geelal, lo, geel aa la keenaa. War geelka lacagtaa ku soo iibinaysiin shalay u baahnaa qofkan. Marka hadda waxa aan ka hadlaya keliya muhiimka waxaa waaye walaalkan Iraaq waa dhibaataysan yahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, horta dadkan filimada turjuma iga daa. Filna haddii heer laga gaarayo dadaa heer ka gaari laha. Cumar Cusmaan maya aabe Ingiriiskaa la iska joogaa, Qoor aabe Ingiriiskaa la iska joogaa, waa la shaqaysanaya. Filin xaggaasaa lagu dhaaf. Filin turjumideeda dhowr iyo 30 sanaa lagu jiraa. Hay 35 sano ama mikrafoon la haystaa, heerna lagama gaarin ilaa iyo hadda. Qof guri ka dhista ma jiraa? Dukaanaa ugu yar qof samaysta ma jiraa? 20 euro ama 30 euro khatar ninka eh 30 euro qaadanaa, khatar waay. 25 euro uu qaadanaa khatarka eh. Filinkana turjumaayo, wax walba isku qabanaayo, 30 maalintii. Okay, 30-aa qaadatay, 30 iska dheh, waa u badiyey. Okay, 30-aa qaadatay, 20 waay, laakiin 30 iska dheh, 30 wuu qaatay. 15 jaad waay ama 20 jaad waay. Okay, dhuuntu isqabta, 15 jaad ka dhig, 15 quraac, qada, casho, familka ma anfaca? Ilmaa leedaha, xaasaa leedaha, wax walbaa leedaha, ma anfaca? Ma anfacayo. Shaqadaas shaqa maaha, shaqo kale karaa sidaan i dhihi lahay walaalahay Iraaq. Midda kale adigana waxaan kuu sheegayaa, Soomaali waa Soomaali. Soomaali maanta haddee rabaan inay kor kuu qaadaan way kuu qaadi karaan, haddee rabaan dhulka inay kula dhacaan way kula dhici karaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninkan waad arkaysaan asagoo aabbihiisa sinta ka jabay oo xanuunsan. Maanta aabbihiisa isagaa u joogo. Wallaahi bilaahi tallahi habeenkii wuu rogrogaa, aabba maxaa ku siiyaa? Wuu rog aab aan maba ka sheekeyn karaba. Laakiin waxaan jeclahay walaalahay, waxaan jeclahay inaa idinka booqataan. Waanii baryaa, Ilaahay haddaa ka baqaysaan, ninkaas walaalkiina wax u qabta, waa u qaban kartaan. Wallaahi bilaa waa u qaban kartaan, wax u qabta. Lambarkiisa xagganaa kusoo qoraa, la hadla, la hadla bes. War Iraaq xaaladaada sidaa waay ogaada, xataa video call kabaca, war xaaladuu ku jiro ogaada. Fiiri, hadduu maanta hadduu barnaamijyo soo duubi lahay oo TikTok soo fadhiisan lahay oo YouTube soo fadhiisan lahay, wax uu qaban kara male. Oo aabihiisa muu oo wax u qabtaa mise wax uu duubaa? Ma duubi karo wax. Hadduu wax duuba lahay qalab ma haysto wax ku duubto, laakiin wuu dadaalaa. Iraaq runtii guuxiisa cid gaaraysa male. Filin turjumo markay noqoto Iraaq wax gaaraya male.
Okay, Fu'aad Maxamed Xaajiiqe, atoraheena number one waaye. Iraaq Fu'aad ka bixi, inta kale wax ma u sheegayso wallahi. Fu'aad ka bixi, inta kale soo hartay wax ma u sheegayso. Ciraaq guuxiisa ma la soo qaban karo. Maxaa idinkaga sheekeynaa aniga? Maxaa idinku sheegaaba? Waa og tihiin Iraaq filmadu turjumay, waa daabatiin, waa ku raaxaysatiin, waa dhegaysatiin, codadkiisa waad aragtiin. Hadda kadibna anaa soo dhigi doono. Iraaq waa Iraaq, laakiin maanta aniga waalidkeyga hadduu xanuunsan yahay, waxaa laga rabay shirkadda inay ayaga garab siiyaan, weli lacag ay sii siiyaan ziyaada extra, ay soo booqdaan aabihiisa isbitaalka, ay ku soo booqdaan, ay ogaadaan waxa aabihiisa haya, ee la socdaan ay ahayd. Ma ahayn inay dhahaan aabbahaaga ama shaqada mid dooro. Muxuu u sheegaa filna turjumaayo? Filna turjumaayo wax muu sheegaa? Aabihiisa kaaga fiican. Soomaaliya u joogto, waa ka Soomaali. Waryaa, mikrofon hadduu Iraaq qabsado, mikrofoonka maana waxaa la dhahay aabbaha mise mikrofoonka? Okay, TikTok uu soo fadhiisana, wuu u sheekeyn karaa dadka Iraaq, waa ka qosolsiin karaa, wuuna madadaalin karaa. Intaasuu soo madadaalinaya dadkana wuu u baahan yahay hadalkiisa haddii runta la sheegayo. YouTube uu soo fadhiisan karaa, wuu sheekeyn karaa, reaction uu bixin karaa, sheekooyin filmaan uu samayn karaa. Hadda filimkan fiiri, Iraaqaa sameeyey, ila fiirsada wax yar. Waa Iraaq, Araash iyo Cabdigorof, action waa fiiri. Marka walaalahay, waad arkaysiin Iraaq. Aniga horta hadalkayga meeshan kuma dhammaanayso. Dadka filimada turjumana waxaan leeyahay, maanta la isku baahan yahay, beri haddii dhibaato kala timaado layskuma baahna. Laakiin dadka filmaanta turjuma, ani saas inaan ula sii hadlo maba ahaba. Kow, mana dhahay maxaa Iraaq usoo booqan weyseen. Annaga intaan ka sheegaynaa, haddaad booqan weyseen adaa xor ah, haddaad booqatidna adaa xor ah. Ninka walaalkaa haddaad soo booq xanuunkiisa aday ku wanaagsan tahay, haddaana soo booqanna aday ku xun tahay. Laakiin waxaadna tusteen ama waxaan dadkan Soomaaliyana u sheegayna aad tusteen Iraaq in aad ka soo horjeediin oon waxba u haynin weji. Wiil yaroo da'yar waaye, waqtigiina waa haystaa Iraaq. Ana waxaan ku leeyahay waqti waa haysataa, guuxaagana cid gaaraysa male, brother. Soomaaliya oo dhanna way kuu taagan tahay, Soomaali way kuu taagan tahay. Cid wax ilaah wax uga baahan tahay. Ilaahaaga isku xir, aabbahaagana xafido niyaho. Aabbahaaga aduu ku anfacayaa, aabbahaaga xafido. Ilaah hadduu ku cafiyo, alxamdu lilah, alshukru lilahi rabbi alcaalamiin. Aakhiri adduunyaba waa loo joogaa. Hadduu Ilaahay kaa watane, sabri iyo imaan, brother. Laakiin anaga garabkaaga taagana, aniga kow waaba iga war haysaa, garabkaagaan taagnaa. Soomaaliya inta kale imaqlaysana waxaa idin dhihi lahaa, walaalkiina garab istaaga. Qofka walaalkiina maantuu nii baahan yahay. Qof walba oo youtuber ah, qof walba oo youtuber ah oo codkiisa meel dheer gaarayo, walaalahay, videogan sii share gareeya ama Iraaq soo booqda, Iraaq arrintiisa hala soo qaato, Soomaalida kale gaarsiiya. Qof walba codkiisa dheer waxaan leeyahay, walaalkay, walaashay, share gareeya, Soomaaliya kala gaarsiiya. Iraaq booqda, Iraaq hala booqdo, Iraaq waxa loo qabto. Dadkan filimada turjumaya dad gumaysi ku jira camal waaye. Anaa markaa arkay gumaysi dad ku jira camal waaye. Hadday xor yihiin ee awood leeyihiin, ayaga is aruursan lahaayeen shirkadda Alfegi caadi ahaan ama shirkad caadi shirkadooda hore ee kusoo noqon lahaan dadka. Laakiin awood ma leh. Runtaa idin sheegaa, filim markii la turjumaayo waa la wada baqa shib. Maxaa dhacay? No, ani laakiin miihi ma niifaanay wallahi. Qofkii soo hadlay jawaabtiisaan siinaa. Ani waa leega warhayaa, waa la ogyahay shirkadda waxaan ahaa. Ani waa wixii lee dhihin waan turjumayey, waa ogahay. Wixii lee kan hadal dii loo dhaho waa hadlaya, waan ogahay. Laakiin ma lagu soo shaqajaameynin, mana lagu soo shaqajaami karin. Ninka shirkadda iskale lacagtiisuu wataa, adigana codkaagaa wadataa. Marka inaan idinku soo celceliyo mar, laakiin sheekadan waa sii dheeraan doontaa.
Maxaa dhihi kartiin Iraaq iyo Jubba maxay is yaqaaneen? Fiir sawirkan, kan ani waaye, kaasna Iraaq waaye. Iraaq iyo Jubba waktigan ilaa ay haddaa las yaqaanaa. Idinka qiimeysta marka waktiga intaas naqaanay. Walaalahay, waa ujeediina umaleynaa, warka waan idinku badiyey, laakiin warkan war dhammaanaya ma aha, warkan war dhammaanaya ma aha. Ee waxaan idin dhihi lahay maanta waxa keliya oon rabaa Iraaq garabkiisa inaan istaagtaan, telefoonkiisa intaa kusoo qoraa aa wacdaan. Soomaaliya waanii baryaa, Iraaq garabkiisa istaaga, tusiya dadka filimada turjuma ama shirkadda iska leh, tusiya wiilkan walaalkiina inaa idinka kor u qaadi kartiin, uu hadli karo, uu shaqaysan karo. War TikTok hadduu soo fadhiisto uu soo hadla keliya ku filan oo niiga qosolsiin karo oo nii sheekan karo. Mise beenaan sheegaya? Qof walba filim turjuma ama shirkad iska leh waxay yihiin waa naqaanaa. Wallahi been idima sheegayo. Filim turjuma haddee u badato muxuu qaadanaa? Kan ugu khatarsan wuxuu qaataa 30, oo ugu khatarsan $30 ama $25 iyo $20. Okay, $30 soo qaadata, iska dheh $30 anaa ku sii $30, iska dheh $30 uu qaataa maalintii. $30, $20 jaad waaye, jaad la-aan ma joogaan. Ama $15 waa jaadka. $15 soo hareyso, 15-ta meel kale kama shaqaysid, xaaskaaga ma shaqayso, meel kale kama shaqaysid. Meeshaasaa subaxdii gashaa, habeenkii ka soo baxdaa, shaqo kale saana u teginba, fursad uma haysid. Okay, 30-kaas 15 markaa jaadku cuntid, 15 a familka au dirtid, quraac, qada, casho, $15 famil ma anface? Ma anfaceys. $15 famil ma anfaceys. Ilmaha dharay rabaan, waa la xanuunsan karaa, ciyaalka labisay rabaan, wax walbay rabaan, iskoolay leeyihiin, dugsiyay leeyihiin, wax walbaa loo baahan yahay. $30 ma anficeyso. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas isku boojeynayna, intaas sano la isku soo boojeeyey iyo dadka hadda jeclaaday oo galooyo, boojada iska daaya ee shaqo kale hala raadsado, shaqo kale doondoonta. Waan dareemi karaa inaan hadalka badiyey, laakiin hadalka ma badna, hadalka xaggayga kama badna, wax yar ila tahay, wax yar ee waa sii socon doontaa, maalin walba waad arki doontaan. Hadda saan khudbad ugu soo baxay, darinta kaamirada hor imaaday. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalahey Soomaaliyeed, waan idin baryaa, garka iyo jilbaha idinka haystaa, ninkan walaalkiina soo booqda, ogaada, garab siiya. Wiil maskiin ah oo calool fiyow, waa dareemi kartiin, waana ogtihiin, waa ka warheysiin. Iraaq hala garab istaago, Iraaq garabkiisa soo istaaga. Soomaaliya soo booqda. Ninkii u dhow Kaxda wuu tegi karaa, Kaxduu ku nool yahay, aabiis ku hayaa. Ninkii ka fog telefoonkiisa waa kana xaggana ku qoran, kawaca, xiriiriya walaalayaal. Adduunyaa walaal lagu yahay, aakhiro waxba layskuma taraayo. Adduunya wax laysku qabtaaye, adduunya walaal lagu yahay. Maanta waa joogay, beri waa baxay, waa xaqiiq waaye. Marka walaalahay, walaalkiin waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkiin, garab siiya, ha loo kaco, cadowga u jebiya, cadowga ha jabaan, kor u qaada, waa u qaadi kartiin. Anigu waa aaminsanahay Soomaali inay kor u tuuri karto, hal mar saan ku tuuri karta. Anigu waa aaminsanahay, wallaahi waa aaminsanahay Soomaaliya, wallaahi bilaahi itallah, ilbiriqsiyaa ku tuuri kartiin, cirkaa geen kartiin. Okay walaalahay, waxaan umaleynayaa inaan hadalkan badiyey. Weli wax baa ii dhiman, weli wax baa ii dhiman. Hadalkan hadal dhamaanaya maaha. Midda kale, videogana waxaan jeclahay inaad meel walba gaarsiisaan, Soomaaliya meel walba oo joogto inay gaarto, ee wiilkan walaalkiina oo la ceelceelay oo aabbahaaga wax uma qabanaysid, aabbaha ama mikrofoonkan shirkadda kala dooro la yiri, u hiiliya. Ilaahay haddaad taqaanaan u hiiliya, ee walaaltinimo jirto, ehel iyo adeer jiro, u hiiliya. Waa wiil walaalkiina, waa wiil Soomaaliyeed, walaalayaalo u hiiliya. Koley aniga waa soo noqon doonaa, aniga kii soo noqdaan ahay.
Ileen dad badanaa soo hadli doono, jawaabtoodana waa u hayaa. Haddana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba. Hadiya baraka, macsalaama.